Hadduu Sacuudiga Arabiya tago, gambarkayga waa la aga dhiganayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa xulka Morocco.
Ciyaartu waa daawanaya ni Ronaldo xalay waa gudubtay, isagoo wal caddaa waadana sii gudubtay.
In muddo badan waa taageerayay.
Koobkii adduunka ee 20-kii bishii 11aad ka furmay dalka Qatar ayaa ku sii siqay meel gabagaba. Dalalka Argentiin, Faransa, Kroatia iyo Morocco ayaa u soo gudbay wareegga semifinaalka ama fardhamaadka. Dalka Morocco oo ah dal Afrikaan ah oo Caraba oo Muslima ayaa taariikh lama filaan ah ka dhigay koobka adduunka intuu socday. Wuxuu tartanka ka ciribtiray dalal badan oo waaweyn, kuwaasoo loo saadaalinayay koobka adduunka. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa si mug iyo miisaan leh u taageeray dalka Morocco, ku taageeray afrikaanimada, muslimnimada iyo weliba carabnimada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in xalay ay Morocco ay samaysay taariikhdaas oo ah Afrikaankii ugu horreeyey oo gaara afarmaadka ama semifinaalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay taariikh cusub ay gaari doonaan xulka qaranka Morocco, oo runtii xulkii ugu fiicnaa ee sanadka Afrika matalayay. Marka semifinal iyo inay koobka qaadaba waa u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ciyaartii xalay waa la socday, Maqrib iyo Burtuqaal. Aad baa ugu faraxsanaa runtii Maqribnay soo baxdo iyadoo matalaysa Afrika iyo Carabta iyo Islaamkaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobka inay qaado.
Waxaan aad ugu horta ugu hambalyaynayaa waddanka Morocco oo noqday waddankii ugu horreysay ee oo Afrikaan oo Caraba oo taga semifinal koobka adduunka, hal ciyaarna ay ka xigto finaalkii, ciyaartaana ay tahay ciyaar ay la ciyaarayaan waddanka Faransiiska.
Aad baan ugu mahadcelinayaa wadanka Morocco, walaalaheena Afrika. Waxay kor bay ugu qaadeen magacii Afrika iyo dhammaan muslimiinta caalamka.
Soo dhaweyna dalka muslimiinta ah, waxaa leenahay guul iyo gobnimo.
Inaan u hambalyayno guusha taariikhiga ay gaareen xulka Morocco ama Maqrib. Xulka Maqrib waxa waa guul taariikhiya, hadday Islaamka noqoto iyo Afrikaba bay soo hooyeen. Waxa waye guushaasna guul la dhayalsan kara maaha. Waxa waye nimankaasu niman dhinac kasta dhisan waaye, hadday tahay boortuhu ugu fiicnaado ama difaacooda. Haddana rajo fiican baa laga qabaa. Halka ay mariyeen waxa weeye Spain iyo Portugiis inay mariyaan Faransiis iyo waxa weeye Argentiinba, oo Messi iyo Mbappeba waxa weeye taariikh ka qoraanin baan rajaynaynaa.
Koobkan FIFA World Cup-ka ee ka furmay Qatar runtii wuxuu matalay wadamo badan oo Islaama. Dabcan koobkaasi waxa ka dhacay ceebooyin waaweyn baa ka dhacay. Haddeer waxaa la taagan yahay semifinal baa la taagan yahay. Dabcan anigu waxaas dhihi kara finaal waxaa soo baxaya Croatia iyo Morocco. Koobkaasna Morocco soo qaadaysa. Haddii Morocco qaadi weyna, plan B waxaa ii noqonaya Croatia ay noqonaysa.
Si kastaba ahaatee, koobkan adduunka ee 22aad ee markiisii ugu horreysa lagu qabtay dal muslima, markiisii horreysana lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, ma noqon doonaa markiisii u horreysay oo ku guulaysato dal Afrika oo weliba muslima? Cabdiraxmaan Cabdullahi Himbe, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.